Magacaygu waa Shamse Mahad Tahliil, ku dhalatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan. Dugsi qur-aankeedii ilaa iyo dugsigeedii hoose kusoo dhamaysatay isla degmadaas, kusoo wareegsatay ama usoo wareegsatay waxbarashadeedii iyo nolosheediiba caasimadda dalka ee Muqdisho, dhamaysatay iskuulka Hanti Wadaag, sidoo kale dhameysay jaamacadda ee Muqdisho, kana diyaarisay Faculty of Nursing, sidoo kale diyaarisay Faculty of Nutrition, kana diyaarisay Jaamacadda Mustaqbal, ahna double bachelor degree, sidoo kale ah qorayga buugga Hiil Agoon. Wax sidaas usii weyn ma lihi oo history sidaas usii weyn ma lihi. Marka haddii aan hore usii galo barnaamijka anigoo waqtiga ilaalinayo, sababihii Hiil Agoon iyo maxaa la uu ku imaaday haddii aan wax yar inkaga taataabto. Horta Hiil Agoon wuxuu ahaa buug dareen ama xanuun ama rabitaan gudahayga ku jiray aan jeclaystay inaan qalin u bedelo, maadaama aan ahay gabadhaas inii muuqato oon maalin gudaheed aan aabaheed arag, sidoo kalena aabaheed ku weysay colaada dalka ka jirto ilaa iminkana taagan, ilmo badan oo agoonana ay adduunka joogaan. Soomaalida waxay ku tiraahdaa ama waxaan ognahay inuu gabadhu gabadh waa aabaheeda la yiraahdo ama gabadhu waa aabaheed naxariis badan oo u muujiya, sida aan ognahay. Marka anigu intaas maan helin. Sababaasaa u weynaay waxyaabihii riixayay inaan qoro ama aan soo saaro buug la yidhaha Hiil Agoon. Sidoo kale waxaa jirto agoon badan oo la daala dhacayso dhibaato iyo xanuun iyo doonis iyo rabitaan in badan leh, laakiin waaye cid u rumayso. Waxaasoo dhan ayaan jeclaystay inaan buuggan ku duugo ama aan ku qeexo si dadkayga iyo bulshadayda iyo ururada samafalka iyo hay-adaha iyo dowladdaba ay uga ogaadaan ama ay u fahmaan doonista iyo dareenka uu leeyahay cunuga agoonka, kuna qeexo kaalinta uu aabbuhu ka leeyahay reerka. Buuggan wuxuu kasoo bilowday bandhigiisa koowaad ee caasimada dalka ee Muqdisho 23-kii Setembar ee sanadkan hadda aynu ku guda jirno. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii lagu casuumayo ama lagu martigelinayay Gaalkacyo Peace Book Fair. Kadib sidaasuu kusoo maray Mudug, Galmudug, Hiiraan iyo maanta oo Koonfur Galbeed joogo. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay. Ahmiyadeyda ama ujeedkeygana waxa ahay fariintii aan soo marsiinayo intaasoo magaalo inaan adinkan idin soo gaarsiiyo. Hiil Agoon marka sidaasoo horta ku imaaday, wuxuuna ka kooban yahay 117 page. Sidoo kale wuxuu iskugu jiraa 22 mowduuc. Mowduuc kastana wuxuu ahay mid xamaasad iyo dareen gooni aniga ii leh, maadaama aan experience badan ama khibrad badan aan u lahay agoonnimada waxay tahay ama aan ku soo koray, mid adag iyo mid fududba intaba aan soo maray. Walow aan uga abaalhaya hooyaday macaan, kheyr Allaha siiyo, oo ku dadaashay korinteyda iyo barbaarinteeda iyo gaarsiinta inay hadafkeyga ay la rumeyso. Sidoo kale aan u mahad celinaya familkeyga, adeeryaalkay iyo qof walbo maalin gudaheeda qalin ii gaday. Laakiin agoontu qaar inta badan ma helaan sidaas, oo qaarkood nolosha way ka haraan, wayna ka dhacaan. Mararka qaar markaa u fiirsato wadooyinka ama magaalooyinka qaar markaa tagto, ilmaha dhibaateysan oo darbijiifka ama oo maxaa la sheeg nolosha ka harsan ama tuugada ama dhibaatada wadanka ku wada markaa u fiirsato ama aad backgroundkooda dambe eegto, waxa kaliya ay kuu sheegayaan waxay tahay inay yihiin ilmo waayey aabbo ama hooyo. Sababta waxaan ognahay aabbuhu inuu yahay toosiyaha iyo tilmaamaha tubta toosan ku toosiya ubadka. Aabbuhu waa midka barbaariyo, halka hooyada qaarkeed ama hooyooyinka qaar ay sugaan gacanta ama maxaa la sheeg wuxuu adooga uu soo shaqeeyo, kadibna ay digsiga iyo dabka iskula ogaato. Marka aabbuhu wuu toosiyaa gabadha, kaalin weyn oo ka qaataa koriimadeeda iyo toosinteeda iyo dhiirigelinteeda, wiilkana sidoo kaleeto. Marar badana marka waxaa jirta mar aad si toosa ama si direct aad u dareemayso waalidka. Haddii hooyada kaa maqan tahay aad dareemayso hooyadii, haddii aabbuhu uu kaa maqan yahay aad dareemayso aabbuhu. Anigu marka waxaan ogahay ama aan qeexi lahay haddii la yidhahdo agoon, agoon horta waa mid aabihii waaye, laakiin haddana waxaan kusii qeexi lahaa inuu yahay agoon mid waaye eedo, adeer, habaryar iyo abti iyo walaal dhinac taagan. Intaas hadduu agoon ku heli lahay wuxuu noqon lahay mid guuleysto.